To other news now, tensions in the Horn of Africa have escalated since Ethiopia signed a maritime deal with the breakaway region of Somaliland earlier this year.
Xilliga la aqoonsanayo Somaliland oo la cadeeyey, telefishinka Aljazeera oo warbixin gaar ah ka diyaariyey arrintaasi ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kaalinta firfircoon ee Imaaraadka Carabta uu ka ciyaarayo aqoonsiga Somaliland, shirkadaha Imaaraadku dhaqaalaha ku siiyey, sida madaxweynaha dalka Mareykanka uu go'aansaday aqoonsiga Somaliland, saldhigga Jabuuti ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka oo loo rarayo Somaliland. Wararka ugu dambeeyay ayaad daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, maalmo muhiima ayaa Somaliland kusoo wajahan, waxaana bisha Sebteembar oo furmayo kalfadhiga baarlamaanka Mareykanka ay u tahay Somaliland maalmo muhiim ah, aqoonsi iyo qorshe gaara laga wada shaqeynayo. Sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayay qorshahan markaasi xaqiijiyeen. Trump dhowaan ayuu qiray ahmiga uu ka leeyahay Somaliland iyo sida qorshahaasi uu dhaqangal u yahay. Wuxuu sidaas oo kale ku celiyey go'aanka aqoonsiga Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay. Isbeddel saxa ayaa loo xaqiijiyey in go'aankaasi uu yahay mid ka mid ah tallaabooyin waqti dheer soo socday, taasoo la doonayo in lagu hubiyo Somaliland qorshaheeda si adag ayaa looga wada shaqeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hannaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka, taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in ajandahan uu yahay mid si weyn looga shaqeeyey, Somaliland hortabin gaara u leh, waxaana arrintaani ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan iyo go'aanada ay tahay in la gaaro. Mareykanka diyaar ayuu u yahay aqoonsiga Somaliland, waxaana sanadka Mareykanku ay ka shaqeynayaan sidii arrintaasi loo horumari lahaa. Haatan waxaa arrinta kusoo biiray xubno muhiim ah, kuwaas oo door muhiima ka ciyaaraya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Inkastoo xildhibaano badan ay haatan ku doodayeen aqoonsiga Somaliland iyo xaqiijintiisa, haddana haatan waxaa jira tallaabooyin kale oo si buuxda u saameeyey caalamka iyo siyaasaddiisa, kuwaas oo sidaas oo kale ah mid ka mid ah tallaabooyin dhab ah oo muddo dheer soo socday, waxaana qorshahan ay qayb ka yihiin go'aanada siyaasadeed ee isbeddelka horseedi karaa. Dadka badankood ayaa sidaas oo kale aaminsan in la gaaray door muhiim ah, kaas oo kaalin weyn ka ciyaari kara horumarka siyaasadeed, yareynta caqabadaha, abuurista jawi nabadgelya. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay haatan inay door muhiim ah ka ciyaareyso aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka ayaa sheegeen inay dhaqaale badan ku bixinayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, isla markaana arrintaasi ay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee xaqiijinta isbeddelka. Taas ayaana sidaas oo kale isbeddel saxa ayaa ah in qorshahan la wada gaaro. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in qorshahaas la abuuro ayaa muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee xilligan la gaari karo, isbeddelkaasna lagu qeexi karo, walow siyaasiyiintu si buuxda ay u gaareen hannaanka siyaasiga. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay sii wadi doonaan aragtidooda siyaasadeed iyo wada shaqeynta, waxaana xalku yahay in la qorsheeyo isbeddel siyaasadeed, waxaana la leeyahay in hannaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey inay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahaas la xaqiijiyo, waxaana danahaas ay noqon doontaa midaasi mid ka mid ah go'aanada ugu dambeeyey ee xilligan la filan karo. Haddaba dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin go'aanada xilligan yimid inay yihiin kuwo xasaasi ah, isla markaana ay yihiin qodobada ugu habboon ee sida gaarka ah looga qayb qaadan karo, waxaana sidaas oo kale loo arkaa fursad gaar ah, taasoo nabadgelyada amnigaba si buuxda u taageeri karta, dadkuna si weyn ay hanaankaasi door uga ciyaarayaan. Imaaraadka Carabta door hogaamineed ayuu ka qaadanaya dadaalada lagu horumarinayo qadiyadda Somaliland ee ka socda Washington iyo caasimadaha Yuruba. Imaaraadka ayaa maalgelin ballaaran ku sameynaya mid ka mid ah shirkadaha ololeynta ee loobiga loo yaqaano oo aada ugu awood badan caalamka, si loo dhiso taageerada siyaasadeed loona sameeyo warbaahin caalami ah, sida ay muujinayaan warbiximaha rasmiga ee ila wareedyo siyaasadeed. Somaliland oo dowladnimadeeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-dii ayaa muddo dheer raadinaysa aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada Mareykanka iyo dalalka kale, maadaama aanu lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxay si toos ah ugu tiirsan tahay.
Shirkado gaar loo leeyahay oo u ololeeya si loo gaaro go'aanka sameyntiisa iyo warbaahinta caalamiga. Xarunta ololaha ee loo yaqaano FGS Global, oo ah shirkadda caalami ah oo ka shaqeyda istiraatiijiyadda iyo sidaas oo kale loobiga, kuwaasoo macaamiishooda caalamiga ka mid yihiin Imaaraadka. Diiwaankan ayaa laga helay ayaa muujinaya in Abu Dhabi ay siisay shirkadda la yidhaahdo FGS Global ku dhowaad 2 milyan muddo 6 bilood ah, iyadoo qarashkaas sanadlaha ee Imaaraadku ku bixiyo shirkaddan uu gaarayo 5 milyan. Haatan taageerada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Imaaraadku waxay Somaliland ka caawisay inay kasoo muuqato ajandayaasha Washington, laakiin ilaa hadda isbeddel ku yimid siyaasadda Mareykanka. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in doodaasi aqoonsi raadinta uu weli ahaa markaasi mid adag, iyadoo la eegayo awoodda loobiga markaasi ay gaarsiisan tahay iyo sidaas oo kalena la xaqiijin doono isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag, waxaana arrintaasi ay tahay qorshe siyaasadeed iyo wada shaqeyn, waxaana arrimahaasi loo arkaa mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee wakhtiga dheer ugu adag. Shirkaddan ayaa sidaas oo kale xiriir la leh xildhibaano iyo senataro, waxaana arrintan ay muujin doontaa go'aan qaadasho adag, taasoo saameyntiisa si buuxda loo arki karo. Haddaba gobolka siyaasaddiisa waxay u muuqataa mid qayb weyn ka ciyaari karta go'aanadaas, isbeddel bixin karta, ayna tahay dhinacyadu inay si buuxda ay u wada fahmaan ajendayaashaas, waxaana qorshayaashaas u muuqdaan kuwa kaalin adag ka ciyaari doona isbeddelada dhabta, hagaajinta xiriirka, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale abuurista natiijo kastoo si dhaba uga qayb qaadan karta amniga iyo siyaasadda gobol. Waxaana tallaabooyinkan ay xaqiijin doonaan halka la filayo in la gaaro xilli hore, taasoo Somaliland qayb uga ah ajendaheeda siyaasiga ee muddada dheer soo socday. Arrintan muhiimka ayaa sidaas oo kale bixin karta dadaalo dhab ah, waxaana arrintaasi ay ahaayeen qodob ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee waqtiga qaatay, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in la xaqiijin karo go'aan sax amniga iyo siyaasadda, taasoo lagu gaari karo ujeed qaran iyo siyaasad loo dhan yahay, waxayna Somaliland siin kartaa fursad ay caalamka uga dhex muuqan karto kuna gaari karto yool siyaasadeed oo dhab ah. Taas ayaana caddayn u ah halka caalamku hiigsanayo ajendayaasha siyaasadeed ee maanta jira, hagaajinta xiriirka, istiraatiijiyadda, yareynta rabshadaha iyo sida Somaliland ay yoolkeedaas ku dhammaystiri karto, iyadoo qodobkaasi uu yahay qodob muhiimad gaara wataa. Waa u muhiim caalamku si buuxda ayayna u aaminsan yihiin in ajendahaasi uu dhaqangal noqon karo, isbeddelkaasna uu yahay xalkama dambaysa, waxaana arrintaasi ay ahayd qodob ka mid ah kuwa ugu habboon dadaalkaas. Taas ayaana siyaasad ahaan bixi kara fursad dhaba, walow si weyn loo leeyahay ajendahaas ayaa qayb ka mid ah noqon kara xalkan, islamarkaana yareyn kara caqabadahaas. Taas ayaana siyaasad ahaan u eg qodob ka mid ah danaha siyaasadeed ee gobolka ugu sarreeya, waxaana si weyn lasugu raacay in qorshahaas la fuliyo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka khubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga teganaa sidaa nabadgelyo. Ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.